Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqoran Tube. Waxaa idinla hadlaysaa walaashin Faadumo. Waxaa rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Ruux dumara markaad tahay, waxaad ku wanaagsan tahay inaad haysato cilaaqaad iyo xidhiidho bulsho oo caafimaad qaba, farxadna aad ka helayso. Cilaaqaad iyo xidhiidho badbaado iyo nacfi ku dhisan oo aan marnaba dhibaato kasoo gaarayn naftaada iyo noloshaada. Waa mas-uuliyad ku saaran inaad garato kana shaqayso helidda xidhiidho ku anfacaya. Kuwa xun ee dhibaato iyo duro kaa soo gaaraysana aad iskaga fogaato. Waxaa jira dad badan oo noloshaada ku xeeran oo leh sifaad iyo dabeecado xunxun oo nolosha iyo jawiga kaa xumeynaya markii ay kugu dhow yihiin ee aad weliba si joogto leh ula macaamilayso. Waxaad iska ilaalisaa 60 dabeecadood ee aan fiidiyooga kugula wadaagayo dad kale, kuna dadaal inaad iska fogeyso haddii ay noqon karaan dadka la fogeyn karo. Tusaale ahaan, asxaab caama, dadka deriska, dad aad dan wadaagtihiin. Haddii ay yihiin dadka aan la fogeyn karin ee qoyska iyo ehelkana, ku dadaal mar walba inaad xuduudo kala haato oo aad ka feejignaato. Qofka ugu horeeya waxa weeye qofka dabeecadiisu tahay calaacalka iyo dacwadda. Qofkani waa qof markii aad la kulantaba tamarta kaaga ridaya inuu kaaga waramo dhibaatada uu ku qabo noloshan iyo waxa ka halowsan. Marnaba ka hadli maayo khayrka iyo naruurada uu ku haysto nolosha. Maadaama dad muslima nahay, diinteenuna ina fartay inaan noqono dad khayr iyo bishaarasadayaal ah inaan ahaano, waxaa fiican dadka aynu la macaamulaynaa inay ahaadaan dad mabaadi'deena inoo ilaalinaya oo mabaadi'deena inoo xoojinaya oo habdhaqanka wanaagsan ee khayr sheega iyo hadalka wanaagsan iyo waxa wanaagsan Ilaahay siiyey ka hadalkooga dadka ay dhaqankooga tahay. Marka qofka calaacalka iyo catowga iyo dacwadda ka ah nolosha, wuxuu Ilaahay u qadaray iyo wax kasta uu ku sugan yahay, fadlan xuduud ha kaa lahaado, waayo la macaamilkiisu wax nacfiya oo badan kuma laha runtii. Qofka labaadna waxa weeye qofka arrimahaaga shakhsiga ah iska faragelinaya ee jecel inuu go'aanadaada iyo arrimahaaga hoose wax ku yeesho. Waa habdhaqan iyo sifo aada u liidata inuu qofku noqdo faduuli oo uu arrimaha dadka kale iska faragashado. Qofka dabeecadan leh, hadduu xataa ehelkaaga dhow iyo qoyskaaga yahay, bar inuu xuduudihiisa aqoonsado. Waayo qofku mar hadduu weyn yahay oo uu baaluq yahay, cid xaq ugu leh inay arrimihiisa farageliso ma jirto. Ciddii uu tusaale iyo talo iyo bandhig isagu arrimihiisa la wadaagi karo uu isleeyahay waxbaadi kugu soo biirin karaa, isagaa xor u ah. Laakiin isagoon ka hadal, isagoon isagu go'aankaasaan gaarayaa odhan, ina la farageliyo oo arrimihiisa waxa weeyaan si dadban iyo si toosanba looga hadlo ama ficil looga sameeyo wax fiican maaha. Markaa dadka habdhaqankooga iyo sifaadkooga sidan tahayna, fadlan xuduudo ha kaa lahaadaan. Qofka saddexaad waxa weeyaan waa qofka danaystaha ah. Waa qof markii uu dantiisa kaa dhex arkayo iska kaa iibinaya, macaamilka ugu wanaagsan soo bandhigaya, laakiin markii ay dantiisu fusho nolosha ka qarsoomaya oo aana dib u arkayn. Adigoo dan walba u fuliya, haddii maalin maalmaha ka mida inta ugu yaraad uga baahato oo weliba lagaba yaabo inuu fulin karo, aanan fulinaynin oo ay ku adag tahay. Runtii dadka danaystaha ah la macaamilkoogu qalbigana uma wanaagsana, maskaxdana uma fiicna, wax nacfiya oo laga helana ma jirto. Waa dad ka aradan dadka noocan oo kale ah in ay fahmaan in bini'aadanka macaamilkoogu uu yahay anaa waan qaadanayaa adnaho. Haddii ay noqoto mar walba anigaa qaadanaya.
Adigana waxba kuuma ogoli. Maaha cidhiidh iyo macaamul wanaagsan oo runtii aad nacfi ka helayso. Marba haddii ay sidaa tahay oo aanad wax nacfiya ka helayna, waxaa fiican inaad xuduud ka lahaato la macaamilka dadka dabeecadahan oo kale iska leh. Qofka afraad waxa weeyaan waa qofka munaafiqa ah. Waa dadka Qur-aanka laynoogu sheegay inay naarta meesha ugu hooseysa gelayaan. Waa dad 100 weji leh oo weji waliba midab gaara uu leeyahay. Waa dad afka ay kugu dhunkadaan kugu qaniini kara. Waana dadka ugu badan ee fasahaadiya cilaaqaadka dadka ka dhexeeya. Waa dadka dadka isku dira, dadka xumaanta kala dhex dhiga, dadka kala dila, dadka u kala warama. Marka haddiiba uu agtaada jiro ama in uun cilaaqaad inaga dhexeeyo qof munaafiq ah, fadlan xuduud ka yeelo, kuma anfacayo qofka dabeecadiisu ay sidan tahay. Qofka shanaad waxa weeyaan waa qofka xaasidka ah. Waa qof qaba cudurrada qalbiga kuwooga ugu daran. Waa qofka aan ogolayn inuu khayr iyo wanaag kuu soo biiro noloshaada. Waa qofka habeenka uu maqlo khayr baa hebel heblaayo u soo socda ama khayr baa maanta u yimid, habeenka dhanaan seexanay. Waa qofka inaad khayr hesho iyo inaanad waxba helin jecel inaanad waxba helin. Dadka noocaas oo kale ah runtii waa laga yaabaa inaad dadka kugu xeeran ku aragto. Dadka noocaasa ma mudna ina cilaaqaad toos ah lala yeesho, lala wadaago. Waxaa fiican ina laga feejignaado, laga fogaado oo xuduud laga lahaado. Runtii dadkaasi naftoodana waxay ku yihiin sun iyo dhibaato, dadka kalena noloshooda waxay ku yihiin sun iyo dhibaato. Qofka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeye waa qofka kibirka badan. Waa qofka khaladkiisu wax iska caadiya leeyahay, khaladka dadka kalena doqoniimo iyo caqli la'aan u tahay. Waa qofka isagu isku yaqaana inuu sarreeyo, dadka kale oo dhanna ay hooseeyaan. Waa qof fikirkiisa iyo hadalkiisa iyo wax walba isaga khuseeyo u arka wax saxan, dadka kalena u arka wax khaldan. Waa qof dadka bini'aadanka aanu la dhaqmin si bini'aadannimo leh, laakiin ula dhaqma manaasiib iyo wuxuu isagu doortay oo isaga cajabgeliya oo uu ku dareemayo sarreyn iyo inuu dadka ka kormarsan yahay. Runtii qofka dabeecaddan leh waa qof jahawareer ku keena dadka uu la macaamilayo. Waa qof qalbigaana wanaagsaneyn, waa qof aan wehel lahayn oo mar waliba agtiisa aad ku dareemayso inay wax kaa khaldan yihiin, isweydiinayso maxaa khaldan. Marka qofka haddaad ku aragto habdhaqanka iyo dabeecadaha kibirka iyo isla weynida, runtii macaamilkiisa iska yaree, ka fogow, xuduud ka lahow, kuma anfacayo. Waayo aslan qofkan waa xanuunsan yahay, ma caafimaad qabo qofka kibirka badan leh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waabuu inoo sheegay qofka ciddi caaradeed oo kibira ay qalbigiisa ku jirta inaanu jannada gelaynin. Marka dadka dabeecadooda saan tahayna waa inaad qalin cas mariso, ka fogaato. Cilaaqaadku waxay ku wanaagsan yihiin inaa nabadgelyo la kala helayo, inaa caawimaad la kala helayo, inaa wax la kala bedelanayo. Aslanba macaamilka bini'aadanka oo dhan wuxuu ku soo arooraa nina biyuu haystaa, nina buduu haystaa. Habeenkaad adigu u baahata biyaha waan ku siinayaa oo budadaada ku laaqo. Habeenkaan anigu biyihii baan haystaa ee budadaadaan u baahdana adigu budadaysii aan biyahayga ku darsaday. Sida saxda waa sidaa, cilaaqaadka nadiiftaana waa sidaa. Laakiin cilaaqaad ku dhisan anigu aan wax helo adiguna muhiim ma tihid, runtii nacfi kama gaadhaysid, wax faa'iido kugu jirtana ma jiraan. Marka intaasaan kusoo koobayaa lixdaa dabeecadood. Runtii ruux dumara weliba markaad tahay, caadif aadeena iyo waxaweyaan dareenadeenu waa noo muhiim, qalbigeenu inuu badbaado qabo waa noo muhiim. Hal qof oo nolosha faa'iido noole oo na jecel oo markaan la hadlayno aan raaxo ku dareemayno baa nooga qiimo badan 120 qof oo mid waliba dabeecad aan wanaagsanayn uu leeyahay oo agteena ka muuqda, wax nacfiyana aynaan ku qabin. Markaa inaad mar waliba Shakhsiyaadka aad la macaamilayso ay noqdaan. Xataa nolosha dhibaatooyinkooga dadka meelahay kasoo galaan inta badan waa cilaaqaadka xunxun. Haddii lagu dhibaataynayo, haddii lagu shirqoolayo, haddii reerkaaga dhib lala maagayn, wax waliba waxay ka yimaadaan cilaaqaadka wanaagsane. Markaa cilaaqaadkaaga oo kuu saxan, kuu caafimaad qaba, kuu wanaagsan, waxay ka dhigan tahay naftaada oo badbaado ku jirta, wanaag ku jirta, waxa weeyaan wax anfacayana haysata. Intaasaan kusoo koobayaa, aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.